Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waa Maryamo Ibraahim. Waxaan rabaa walaalahayga Soomaaliyeed halkan inaan uga sheekeeyo qiso ay ka sheekeysay gabar walaasheena oo Soomaali ah. Gabadhaas waxay tiri anoo Soomaaliya jooga oo waxay tiri gabar da-deyda hore u badatay, gabar weyna aan waxaan isbaranay tiri nin Mareykanka jooga. Waxay tiri ninkii markaan isbaranay, waxay tiri waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Waxay tiri ninkii reerahoodii ku kacay, waa la dagaalay. Waryaa, manaakaa weyn baad guursanay, war manaakaa weyn habarha waxaasoo xoolaha ku bixine. Waxay tiri waxaa lay inaan ku dayrino iyo inaan naagtaas deysid, habarta kaa weyn adoo wiil yar aa ku bilaabatid. Waxaa dayrinaysiin dayriyu yiri naagta anaa raba, anaa ka hela, anaa guursanaya. Waxay tiri hawbii ila soo yiri, wuu soo dhoofiyo, Maraykan i keenay. Waxay tiri Maraykan markuu i keenay, gurigu i dejiyey, si fiican buu ii dhaqaaleynayay, lacag aan macquul ahayn buu ku shaqeynayay, tareleystu ahaa, baabuurtaas wadaayay. Ilaahay waxay tiri raxmadiisa 7 sano isku xigtaan, waxay tiri 7 ciyaala dhalay tiri. Hadda waa taqaana, waxay tiri naag xagga la geeyay fajaq fajaqaan bilaabay tiri. Mar alaala waxay tiri markuu ila murmo boolis aan ugu yeeraa, dhakab waa la sii jiidaa. Waxay tiri markii ugu horreysay waxay tiri anaa iska masabitay tiituu ku qeylqeyliya anaa waryaah waad idab daran tahay, ida daaquuqda, boolis aan ugu yeera. Waxay tiri waa la xira, isagoo xiran haddana fakara. Waxaan tiri xaaraam caleeg, ninkaaga waxba kuma dhimin, waaba isku xanaaqdeene, maxaad booliiska ugu yeertay? Waxay tiri waa soo daayay. Waxay tiri guriguubu yimid, ilama hadlo, iguma qayliyo, garoortaada waa meeqa ima dhaho, maxaa ii disha ma dhaho, maxaa ii xirtay ma dhaho, shib wuu iska aamusaabay tiri. Xabiibti macaan waxaan ahayn waxay tiri ima dhaho. Waxay tiri waa iska joogin. Haddana waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ismuran, kursi xanaaq, waxay tiri xanaaqay ayuu kursi waxay tiri meel saas ugu tuuray tiri, igumana tuurin igumana dhufan bay tiri. Waxay tiri booliiskii baan wacay, wuu i dilay, soo cararooyo. Kursigii waxay tiri meel uu ku tuuray ay bay tiri kursigaas igu garaaco, waa i dilay, waa beentay bay tiri. Waxay tiri waa la jiiday, waa la xiray. Waxay tiri hurdadii baa iga tagtay. Allah waad masabitaye, see yeeshaa, kursi uusan kugu dhufan baa tiri waa kugu dhufta, alla maxaa ii geystay, murugo. Booliiskii aan wacay tiri waxaan dhibay qaladka anaa lahaa, iga raalli ahaada, ninkayga iisoo daayay. Waxale waa soo daynaynaa tribkan, laakiin 11 bilood iridkaagama soo geli karo, iridkaagama soo geli karo. Waaya waxay tiri 11kii bilood baa dhamaatay. Waxay tiri 11kii markii waxay tiri bilow dhamaatay, ani waxay tiri murug, waxay tiri mashaakil, waxay tiri waxaanoo dhan anaa ka dambeeytay. Waxay tiri waxbaba ima ninkan ima dhimin. Markuu xanaaqo waxay tiri dee bini aadan bale waa la murma. Markii waxay tiri mar allaale markaan xanaaqo booliiska unbaan u yeerta. 11kii markay tiri waxay bilow dhamaatay ayuu wuxuu tahay xabiibi bal waran haddaan soo noqdo kawar hadda xabiibi imo shaydaan baa iga raayay. Waaya waxay tiri wuu soo noqday 11kii bilood banaanka kusoo dhamaystay, waa noo yimid. Waxay tiri maalintii dambe wuxuu yiri bay tiri ma rabtid muxuu ahaayte inaan aanba Dubay iyo meelahan aad haa xabiib. Waxay tiri tigidh noo jaray, Dubay buu na geeyay. Waxay tiri markaa marayno ayuu wuxuu yiri bay tiri muxuu ahaayte bal wadankii ka warrama haddaan wadankeenii tagno. Haye markaas iyadu goboladan waqooyi galbeed bay kasoo jeedaan, waree waqooyi. Waxay tiri ileen intaan xagga jirnay ayuu waxay tiri dhul aanan garanayn, aan u malay koonfurta inay tahay, ma aqaan adugu. Waxay tiri dhulkaan asagu aan u dhalan aan dhulkii aan u dhalan ahayn dhul kale ah oo waxay tiri baadiye ah ayuu waxay tiri guri wuxuu ka dhistay bay tiri fiilaa oo weyn oo waxay tiri u diyaarsaday, wax walba dhigtay, naf bini aadan ma ahee wax walbaba u geystay tiri. Anigu waxay tiri waxaanoo dhan ma ogi. Marka waxay tiri ninkii dhisahayay musqusha ayuu markii guriga dhisahayay musqushii ninkii injineerka wuxuu ku yiri musqusha dhexdeeda waxaad iiga samaysaa 4 tiir, iiga samee musqusha dhexdeeda 4 tiir iiga dhis. Waxay tiri sidii baa gurigii loo dhisay. Waxay tiri Soomaaliya tag. Maalinta wuxuu tiri bal kaala halkaana caruurta caaniya wax kasoo siinayna. Haye waxay tiri guri meel ku yaal hayjad ah oo tuulo yar ah oo waxay tiri cidla ah oo dad joogin oo aana garanayn ayay waxay tiri ayuu yiri bay tiri halkan baynu muxuu ahay aynu joogaynaa. War heedha meesha cidladaha waa maxay? Maya xabiibi macna ma lahane, waxaa weeyaan wax dhibaataa ma lahan, meeshaan baynu iska joogaynaa, halkan laba biraan caanahan cabcabaynaa, kabacdina waan iska noqonaynaa. Waxay tiri wuxuu yiri carruurta halkaa soo warwareejinaya toddobada ciyaalkaad waxay tiri waa qaata. Waxay tiri fadh, waxay tiri male talo xagee aaday Waxay tiri cirkii ugu yaryaraa. Waxay tiri cid ma taqaanid. Waxay tiri telefoonmadina way ka qaatay tiri. Kiisiina waxay tiri codku ka xirtay, kaygina waa sii xada, horu usii qaata, waayo meel la hadli. Waxay tiri waa anoo qaracansan ayay waxay tiri maalintan iyo isagoo keligii socda. Waxay tiri gurigii uu soo galay, salaamu calayka, calaykum salaam, caruurta mee? Caruurta xabiib halkan bay joogtaa, balkaala waxaan kuu sheegayaa. Waxay tiri wuxuu isku soo reebay nigis buu isku soo reebay tiri, dharkii dhan dhuq buu iska soo siiyey tiri. Waxay tiri halkaan soo galbiyo, musqushii soo galbiyo yiri bay tiri. Musqushii waxay tiri hore uu usii dhistay afarteedii rukun buu, waxay tiri wuxuu ku xiray afarteedii waxyood buu ku xiray tiri, afarteedii waxyood ayuu ku xiray tiri, afartii rukun musqusha horey uu usii diyaarsaday. Waxay tiri siduu ii dilayay wuxuu soo qaatay tiri jeedallo. Waxay tiri midha waa wuxuu horey u diyaarsaday bay 3 habeen iyo 3 maalmood iyo waxay tiri musqushii, waxay tiri subaxii markuu soo kacana waxay tiri wuu i garaacaa, duhurkiina wuu i dilaa. Waxay tiri halkaas ayuu waxay tiri igu garaacaa habeenkii. Waxay tiri musqushaan ku dhex baryaa, habeenkii waa seexdaa, subaxii waa seexa, qoraxda waxay tiri iigu dhacda, waaga iigu barya, guriguu soo seexda, cuntadiisu soo cunaa. Waxay tiri markuu hurdada kasoo kacana waxay tiri gawdu iga saara, gow gow gow. 3 beri waxay tiri markuu i garaacayay oo waxay tiri i dilaayay, markii waxay tiri wuu yimaad, wuxuu dhahaa talo may dhimato, cunta isiiyaa, waxbuu isiiyaa. 3 beri waxay tiri markuu saas ii garaacayay oo afarta tiirna igu kala xiray tiri afartaydii xibnood ayuu waxay tiri iga soo saaray maalintii dambe musqusha. Waxay tiri wuu tegay, baasaboorradii buu soo qaaday, burjuku waxay tiri dab kusoo shiday. Wuxuu yidhi naayaa soo fariiso. Waxay tiri baasaboorradii buu kor saaray. Waxay tiri markuu baasaboorradii burjukadii ku shubay ayuu waxay tiri go korka iga saaray, ku unso uu igu yiri bay tiri. Bulbul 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 bulbul, helele helele hele, katuma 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 katuma, booramaha katuma katuma, fuquhumbay katuma. Waxay tiri markuu iigu uumiyey baasaboorradii kulli waxay tiri halkaas ku shubay tiri ayuu waxay tiri meel iskaga suuxay. Waxay tiri bil buu idhayay idhayay idhayay. Waxay tiri markaan buskooday weyna ayaa dhageyso, wax ma kuu sheegaa horta wixii caruurtan galam iska ilow, dan ma kuu tahay inaan ku furo wiirtaas ka baxdi, dan ma kuu taha? Walaalow maya, walaalow hay furi, walaalow hay furi, walaalow la halamayaa, caruurtaydii baan rabaa, magan Allah kula hadli mahayo, kuu noqon mahayo. Wixii caruur kuma siin hayo, nijaasay uraysa. Walaalow raalli aho, walaalow raalli aho. Nayaa buu yiri, anoo saas kuu guursaday oo dadkanagii igu dirtay oo wuxuu yiri adduunyo dhan adig kaaga go-ay, maaniga iigu yeeraysa maalin walba gaar xunoo buuryo dheer waa noo taaniyaadi. Waxay tiri marka gabadhi hadda qisadaasaan ku noolahay caruurta waxay tiri kii yaraa buu ii keenay tiri, asagana waxay tiri ganacsatuba iska noqo, dukaamuu furtay, adduunyuu furtay. Dee waxay tiri halkaasaan ku noolahay tiri, baasaboor ma haysto, telefoon ma haysto, halkaasaan waxay tiri kuga hodansana uunsiba. Anugu waxaan ku qosla laakiin yacni subxaan Allah, waxaan aan ku qoslay baasaboorada uunsi uga dhigay. Yacni waxa weeyaan Soomaalida waxay ku bahbahaan rag ciil cadaab ka dooray. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa dadka famiilada ah oo wadamada qarbiga iska soo galay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu yacni bogooda burcad isku mariyo, inuu Ilaahay isku maslaxo, Ilaahay subxaana watacaala ha inuu isku hagaajiyo, Ilaahay subxaana watacaala ha wixii xaq iyo xaquuqa oo Ilaahay subxaana watacaala labadan qof uu qof walba uu saaray qof walba inuu guto, Ilaahay subxaana watacaala ha inuu gabdhaha xaqa tuso, raggana tuso, dhammaanteenba Ilaahay hana hagaajiyo. Intaasaan walaalahay aan la sheergaraynayay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.